Sixroolihii isku sheegay inuu hadalkiisa shaqeynayo, markan wuxuu ku dhegan yahay xulka qaranka Argentina iyo Messi. Dadka qaar waxay taagan yihiin meesha uu ku fashilmi lahaa hadduu oo yani ninkan yani aaday inuu Argentina iyo Messi kala dhexdo oo u fiican. Ninkan Ghanees waaye, saa taqaaniin, World Cupka kusoo caanbaxay, weliba xulka qaranka wadanka England iyo Ghana. Asaga dhan hal kulan uu saadaaliyey oo ah Harry Kane gool ma dhalinayo. Weliba waxaa jiro Harry Kane kubad oo soo laabanayso, dhamaystir yar ay u baahneyd, koroo marsiina. Anaa ka shaqeeyo dhahay, anaa taagan ninkaas, anaa jabaal, anaa ka shaqaystay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay sixiroolihii isku sheegay kan Africa uga awooda badan ee waxyaabaha lacag aqriyay uu yahay, wuxuu leeyahay Messi Cabo Verde reebeyso. Messi, war Messi iyo Argentina waxay taagan yihiin si shoog ah oo mucjiso ah ayaa loo reebi doonaa, waxaana reebi doonta xulka Africa ee lagu magacaabo Cabo Verde. Taageerayaasha Argentina qaarkood waa naxsan yihiin, laakiin dadka qaar waxay taagan yihiin ninkan odaygiiba hadduu fara gashtay, meesha uu ku fashilmi lahaa oo lagu soo afjari lahaa meeshan waa Messi. Maa isku taataaga Messi waa taqaaniine. Messi goolhayaal badan oo Messi gool ma iga dhalinayo oo dhahay ah, ninkaanuu meel soo saaray. Marka sixroole wuxuu leeyahay Argentine waxaan halkan ku caddeynayaa oo aan u taaganahay oo aan jabaalkan u falaa in Argentine Cabo Verde ay reebeyso, waa ka shaqeynaa oo dhahay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Messi iyo xulkiisa Argentine waxay la ciyaari doonaan xulka lagu magacaabo Cabo Verde. Inkastoo dadka ay aaminsan yihiin in Messi wadada uu marayo ay tahay waddo iska easy ah, Cabo Verde England ugu adag oo semifinal miya oo ku arkaa xataa Ingiriiska hadday soo baxaan iyo Brazil, Ingiriiska iyo Brazil midkooda kii soo baxo semifinal ku arkaa. Marka ninkii reer Ghana ahaa oo walax walax oo sheegaya oo dhahay aniga meeshaasa ku dheereeya ayaa wuxuu leeyahay Messi waa la haraa, Cabo Verde ayaa reebeyso, goolhayo Vozinha iyo Cabo Verde aa reebaya. Goolhayaha xulka qaranka Cabo Verde wuxuu leeyahay waa sugi waayey, farxad weynay ii tahay inaan Messi ka hor imaado. Falanqeeyaasha marka waxay taagan yihiin ninkii madoobaa ee sixroolaha isku sheegay oo hadalkiisa yacni aan ahayn aan shaqaynayn wuxuu taagan yahay markaan Messi haddii uu faragashtay waa u dhamaatay. Markaasa hadduu dhihi doonaa waa iga xumaatay, sanadka kale soo adkeynaa. Marka laga soo tago hadalkaasi, wuxuu leeyahay Messi, sidaa ujeedaanba qoraalkan, Messi waa la reebi doonaa, weliba si shoog ah xulka qaranka wadanka Cabo Verde ayaa reebi doono. Adigahaan maxay kula tahay in Messi uu ninkaan la degi doonaa in kale? Ilaahay subxaana wa tacaala iguma ogo in aan jirkayga tattoo aan ku sawiro. Waxaan ahay ciyaaryahan muslin ah, xitaa haddii aan ku guuleysto World Cupka sanadkaani. Laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa mar kale wuxuu ka dhawaajiyey hadal dadka muslimiinta ah soo jiitay, maadaama ciyaaryahankan uu yahay ciyaaryahan markaas sidoo kale muslin ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in diinta Islaamka uusan ka kaftamin. Wuxuu leeyahay Yamal, marka laga soo tago daansiga iyo kaftanka iyo waxyaabaha aan sameynayo, laakiin marka ay timaado dhaqanka iyo diinta aniga kama kaftamayo, ayuu sidoo kale leeyahay. Yamal oo wareysi gaara bixinayay wuxuu sidoo kale la weydiiyey haddii World Cupka aad ku guuleysato adiga oo 18 jir ah maxaa sameynay? Yamal wuxuu leeyahay waa farxad, waana ku faraxsanahay, laakiin farxaddaasi yacni wax diinteyda Islaamka liidka ku ah ma sameyn doono. Allahu akbar. Ciyaaryahankani waxaa lagu ammaanaa inuu yahay ciyaaryahan oo da-yar ah, isagoo 18 jir yahay uu markaas sidoo kale diinta Islaamka uu ku adag yahay. Yamal waa tii xitaa uu ka xanaaqay xulka qaranka Spain markaas sidoo kale ay ciyaarayeen in qaar ka tirsan taageerayaasha ay aflagaadeeyeen diinta Islaamka ay u gafeen, isagoo xanaaqay oo ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid wuxuushnimo ah. Yamaal wuxuu leeyahay anigu waxaana ciyaaryahan muslin ah, waan ku faanaa diinteyda Islaamka, alxamdulilah, ayeeyadeyda ayaa igu soo barbaarisay. Sidoo kale wuxuu leeyahay jirkeyga kuma sabiri doono sida ciyaartooyda qaar ay sameeyaan tattoo wax loo yaqaano, yacni jirkeyga wax tattoo ah kuma sawiri doono xitaa haddii World Cupka aan ku guuleysto, ayuu sidoo kale leeyahay laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal. Lamine Yamal xulkiisa caawo ciyaari doonaa, indhaha lagu hadayaa, 4 saac habeenimo ayay ciyaari doonaan. Weliba Yamal waxaa leeyahay sanadkani hadduu ku guuleysto World Cupka inuu Ballon d'Or ku guuleysanayo cid la weydiinayo ma jirto, maadaama ciyaaryahankani Asagoo 18 jir ah ama 17 jir ahaa uu kaalinta labaad kasoo galay, 18 jir ayuu bandhig fiican ku sameynayaa. Ninka waxaa leeyahay ciyaartooyda dhan ay isku raaceen inuu yahay ninka keliya hadda World Cupka ciyaara ee kursiga kaa kicinayo. Ciyaartooyda kale waa lagu caajisaa laleeyahay, sida falanqeeyayaasha iyo wariyaasha sidoo kale ay ka dhawaajiyeen. Marka Yamaal wuxuu ka dhawaajiyey hadal dadka muslimiinta dhan ay ku farxeen. Wuxuu taagan yahay: "Aniga muslina ahay, tattoo-ni jirkeyga uma quuri, kumana sawiranayo, maxaa yeelay diinteyda Islaamka waan jeclahay," ayuu sidoo kale leeyahay. Lamine Yamal oo ah ciyaartooy da-yar ah ayaa inta ugu badan waxaa markaas sidoo kale lagu ammaanaa inuu yahay nin ku ad adag diintiisa. Weliba labadii Ramadaan ee lasoo dhaafay ama soonkii ugu dambeeyey waa uu soomay, Ramadaankii sidoo kale kasii dambeeyeyna waa uu soomay, asagoo markaas sidoo kale da-yar ah. Xitaa xulka qaranka wadanka Spain oo cadaadis ay ku saareen, laakiin wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ahay nin muslin ah, waxaana raaca wadooyinka ay raaceen dadka markaas sidoo kale muslimiinta ah oo soonka iyo salaada kama kaftama," ayuu leeyahay. "Haddana jirkeyga tattoo inaan ku qorto ma laga yaabo, xitaa haddii World Cupka aan ku guuleysto," ayuu leeyahay. "Xitaa macalinka hadduu iga codsado xataa kuma sawiranayo," ayuu sii raaciyey si kaftana ciyaaryaanka lagu magacaabo Lamine Yamal.